Shaydaanul abakami waa shaydaan afka xiran. Waddankan maanta wax ka dhacay oo dhan Aadan Madooba number one ka ah. Waa hay-adda sharci dejinta uga saraysa dalka. Waa nin ka hor imaan kara Xasan Sheekh Maxamuud hadduu qaldan yahay. Waa nin dhihi kara Xasan Sheekh Maxamuudo waxaan sax ma aha. Waxyaabaha cajiibka ah in hay-addii oo hataa Hawiyihii ay la yaaban yihiin oo afduubo Sheekh Aadan, oo u afduubo Hawiyihii oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku jiro, oo ku jiro Sheekh Shariif aysan hadli karin, oo asaga loo adeegsado. Horta Raxweyn buu meel uga dhacay odayga, awooddooduu jebiyey, dowladnimadooduu jebiyey. Raxweyn wuxuu ka dhigay dabadhilif. Raxweyn wuxuu ka dhigay niman awooddooda adeegsan karin. Raxweyn wuxuu ka dhigay booskay haystaan dowladnimada inaysan ka soo bixi karin. Ninba xilliuu leeyahy. Xilligan waxay ahayd xilligaa gadoomiyaha baarlamaanka dalka shaandheeye la rabo. Wa madaxweyne shaqo kuma laha. Waa xili sharci dejin, waa xili sharci kala saaris. Sharciga marka la dejinaayana gadoomiyaha baarlamaanka iyo baarlamaankiisa waxaan ogeyn ma shaqaynayaan. Marka in baarlamaan ma dhicinaa la yidhi, horay uma dhicin. Ansixiya waxaan madaxweynaha soo aqriyey uma baahna in la aqriya. Sheekh Aadan Madoobe dadku ku yidhaahdo sharciga jebiyo, uu yidhahdo madaxweynihiina saas idin dhacay, ninkii diidana difaaca dalkuu diidaya, heshiiskii Turkiga oo kale. Wax adduunka horey u dhacay ma aha. Waxaana waa ceeb. Marka waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud oo maxay ahayd xildhibaanada Raxweyn adeegsanaya oo dhahaya maxay ahayd Daaroodan ka bixinaynaa geeskan koonfurta, kadibna maxay ahayd idinkana wax walbaa helaysaan, ani idinka walaalaan nahay. Niyahow, walaalku hadduusan ku ilaalinayn xuquuqdaada ilaalinayn, hadda walaalnimada ma aqaan noocay tahay. Nimankan Afgooyay naga haystaan, Baraabay naga haystaan, Qoryooley naga haystaan, Markay naga haystaan, xoogay ku haystaan. Weliba Digilkii waxay ku qasbaan inay hawiinimo sheegtaan. Gardhabo Samaalaa lidin dhahaa. 2 sano sanad walba waxay u geliyaan si Digilka Raxweyn loo kala gogooyo. Waxay sameeyaan Digilkay waxay u sameeyaan dabaaldeg Muqdisho, calamay u kala sameeyaan, Gara Samaale, Jiido Samaale, maxay wixii lamid a. Marka arrinta aad arkaysid waxaa la yidhaahdaa baroorta orgiga ka weyn. Xildhibaanka hadlaya oo ah oo maanta oo ka soo horjeeda Xasan, hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo hadalka Sheekh Shariif ka soo horjeeda, waa xildhibaan caadaqaato ah, waa xildhibaan asalkiisaba Hawiye ah. Ilaa waxaan ognahay gabar baarlamaanka ku jirta ka hadashay Habargidir, tiray dhul bay naga haysataa, dagaalkii Baraba ka dhacay. Isla xildhibaan Raxweena u jawaabay, waxay tiri: "Waryaahoy, adeeraa leeyahay, kaama qarinayo anigu." Gabadhaa la leeyahay Aamina Ceelay baa u jawaabtay, gabadhii la dhihi jiray maxay ahayd gabadhii oo hadame ahayd, gabadhii maxay ahayd gabadhii?
Sareedo.
Sareedo yaa u jawaabay. Sareedo markay qabsatay Cabdi Qaydiidiyo, adeerkay wax ma dhihi kartid waryaa, hoy, adeeradii aa lagu xadgudbin. Waxaan kuu sheegaa waryaa, ninba wax buu dhalay. Iyadoo Raxweyn hadday sheeganayso dagaal Hawiisay u galaysaa. La mid weeye xildhibaanada hadlayna waa Hawiye. Weliba daliil badan baan ku hayaa. Xaabsade markuu Muqdisho yimid Abgaaluu sheegtay, gabadhiisa Abgaalnimo Xamar hadda ku jeegta, wasiirad soo noqoto. Anigoo ku xadgudbaynin xildhibaanada, laakiin ogow xildhibaanada qaaraaba Hawiye ka soo jeedaba. Ilaan waktigii xildhibaanada la qoraayay nin la ogyahay male. Ninka siyaa tahay, Raxweenan ayaad ka tahay, Eelaay baan ayaad ka tahay, reer hebel haye, ninkaana wax idin noqday. Allah, wiilkan oo quruxda badan yaa dhalay? Annagu ahaa isagay dhaleen, waana Hawiye. Ogow, ma la soo baarin, cid la warsaday male. Anaa ugu yar Eylo, niman reer Shabeelle ahaa maanta imetela, Shabeelle ka soo jeedaan asalkood oo Eylo ku soo biiray ayaa maanta kursigay ku fadhiya. Macnaha bes malaaqa Eylan ayaa la yidhi, bes Eylaa tahay, meeluu ka yimaado lama yaqaan, waa reer Shabeelle. Marka mid la mid ahaa jirta Raxweyntu kuraasyadooda niman Hawiye ka soo jeeda asalkooda, sida Roobow oo hadda Abgaal noqday oo Afgooye bixinaya, Oo la yidhi war adiga waa is ilaawday, Abgaalaad ahayd la yidhi. Nacam uu yidhi, Afgooy hay qaadadoy hamar fiday mado hamar bileeritay markuun Afgooy in laka dara waay insha Allah uu ku leeyahy. Waxaan maqli jiray culummo markay been sheegi rabto insha Allah ay ku dartaa, waaba run, insha Allahu raacsiiyey. Waa been, waxba kama jira inay Afgooy qaataan. Iska dhaaf ceelasha biyaha ma qaadan karo Hawiye, ma laha asigu. Barakac buu u yimid, Itoobiyaankii ka qaxay, qaxiyuu ku yimid ceelasha biyaha in la ooyo. Ii gurigayga yaa siiyey, yaa u gooyey, dowladee siisay? Qax buu ku yimid. Qax Sheeqaal baa la yidhaha, degmaa looga dhigay. Qax Abgaal baa la yidhaha, degmaa looga dhigay. Qax Habargidir baa la yidhaha, ceelasha bilaha degmaa looga dhigay. Yaa uga dhigay? Dowladee siisay? Barakacyaal bay ahayeen. Inuu Sheekh Mukhtaar yidhaahdo hamarfiday madun isku qaadada ilaa Afgooy ma asaa iska leh. Marka waxa weeyaan xildhibaanada saa u hadlaya waa xildhibaano baaritaan u baahan, sida Aamina Eelay ay tiri Habargidiraan ahay, isqarinaysay. Waryaa Habargidir wax kama sheegi kartid tiri, sareeda u jawaabtay. Xildhibaano noocaasaa nugu jira Hawiye ka soo jeeda, mana ka yeelayo.
Sida hadda 13-kii qofood ee lixda gobol saddex soo saxeexay, gabadhan hadda tunida ma arkaysa macnihii ku jirtay Aamin, Doctor Aamina Dheerey gabadha ay dhahaan, macnihii baaritaan markaan samaynay iyadu Digil Mirifle maba ahaynba, way baxday, $5,000 ay macnihii odayaal ka mida tuni siisay. Digil Mirifle kursigii saasay ku fadhiisatay, dhulkana way seexday. Gabadheeduna waa kan hadda Bashiir Gaab nimay dhahaan oo mooryaanta Hawiye ee jooga Baraawe qabo waay. Markii dambe marka kursiga waa laga qaatay, laakiin gooray dhulkii macnihii xasaanadaada ay ku seexday. Marka noocaasaa ku jira miya?
Noocaas iyo kuwa ka badan weliba. Noocaas waaba sahal. Kuwa la moodayaba inay inliidka Raxween la moodaya asalkooda geegii marayda ah, ama buraashadley ha noqdo oo Majeerteen ha ka soo jeedo ama Hawiye ha noqdo, noocaas weeye nooca naqasaya anigu oo hor dhulka noola goynayo iyo nooca hadda hadlay. Runtaa kuu sheegaya, dad dadkooda u danaynayn, dadkooda dalkooda u danaynayn oo dagaalkii ka dhacay Baraawe sida hadda madaxa ay furan Hawiye waay asalkiisa, because waxaa dareenka Hawiyaha ku jira, kuma jira dareen Raxweyn. Dhul Hawiyuu ku dagaalamaa, Baraaba dagaal ku dhacay Hawiyuhu garab siiyey. Baarlamaanka wuxuu yidhi beentood waayuu yidhi xildhibaanada meeshan qabiil ma joogo, xildhibaanadiisuu beeniyey. Hawiye oo qaaban wey. Marka dadka in la dib loogu noqdo waayo, la baaro. War horta ninkan dhalinyarada ah oo ku dhashay Bakool, horta aboowihiisa yaa yaqaan? Dadka qaar lama yaqaan. Dadkii ka silahayna wax Shabaaba haysata su-aasha la weydiin lahaa oo meel lagu weydiinayo male. Xildhibaano badan Puntland oo kale iyo dadkaas waa dad isyaqaano waay, laguma dhex dhuuman karo. Axmed reer Geedi reer, laakiin kuweena daraad markaan Baydhaba tagay waxaan aqaanaba kuma jiro. Wejigooda markaa arkayba waa yaabay. Aniga reer Baydhabaan ah, ha wixii meesha ku dhashay qabaa'ilka mid midaan u aqaanaa, wax aniga aan ka saayo male. Qaar waxaa jirtaba malaaqa weligooda arkin oo Hawiye fangareeya. Meeqa u baahan yahay malaaqa? 100,000 aan u dhiibi. Haya aw malaag xildhibaanka waa kiin dhiibi ya kan intay ku kooyi kan. Sidii hadda daraad ma aragtay Xamse ku sameeyey boqorkii Daarood. Boqorkii Daarood, fiiriyaa caqligan fiirso. Boqorkii Daarood, Boqor Burhaan ayaa wuxuu yidhi Xamse nin ka baarisan ka fiican weligay ma arag. Macnahaad ma taqaanaa nin oo Boosaaso Jubbaland cunaqabateen saaray yidhi Majeerteenku waa munaafiqiin, anagoo cadaabnay Etoobiya aadeen, gaaladu way ka darin yidhi, inuu yidhaahdo Xamse waa ahluljanna, maxaa ka keenay? Bahasha la yidhahda lacag laba kiintaa lacagaa loo gey boqorow, intay cumrigaaga jira lacagtaa cun baa la yidhi. Xamse waa ahlulaahi, waa baari. Been buu sheegay boqorkaas, been loo wey. Anaa kuu sheegaya, boqor been ka been badan ma jirto. Waayo waxaan ognahay Majeerteenku 2 sano intii cunaqabateen la saaray, Xamse uu yidhi haddana ku jeesjeesay, uu yidhi Ilaahay dadka hadduu cadaabo towbay keenaan, waan cadaabnay, waan cadaabnay, laftanagaa bay u galeen buu yidhi. Bal hadalkaa hadal ka xun nin Daarood yidhaahdo ma jiro. Inuu Boqor Burhaan meel soo istaago Xamse wax ka baarisan ma leh, alay lahe baadil buu sheegay. Kadaalika xildhibaano waxaa jirta weligooda aan xildhibaankooda arkin, hutel degan, Hawiye ah, malaaqaleow Ay faamay Warsame dhalay dadki oo galagalagdalka dhali ahaayay aaday Hargeysa yaa aaday aawkay ku guursaday mi kasaaso 100,000 kindhiibi ani laysaanga metolahay been wa. Anaa arkay niman laysaan sheeganayay Baydhabo noola joogay ayaan waxaan kala kulmay Boosaaso. Afki maayda horta igu enkaraybo. Aniga meelaa haystay, aniga Boosaas markaan joogay hoggaan baan ahaa, hutel Karaaman hogaaminay. Meeshuu yimid markaas afka markaan kala hadlay wuxuu yidhi maxaa tiri igala hadlay. Markaasaa yidhi aw maalin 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 ciwad baa la dhihi jiray, aw maalin sawal wada. Markaasa wuxuu yidhi ani geegi maridniyow dadkumaan dhaladay ogdaada ana ma ihaayay dhulbahanti haya yari dhulbahanti hay raalahaw laysaan mihi waa naxay. Kaaga daran reero la yaqaan macruuf ah, Baydhaba macruuf ah, igu soo dhoweeyey Boosaaso oo Maxamed Amiin la dhihi jiray. Markaan Maraykan imid, Maxamed Amiin ma taqaanaa buu yidhi nin aan la kulmay. Haa baan idhi, Boosaaso igu soo dhaweeyey. Waa wuxuu yidhi waa ninkaas waa wuxuu igu yidhi ninkaas waa Ugaar Saleymaan, adeerkaygaa dhalay, aniga isaga laba dhalatana kala dhashay. Waa runta laysaantu la falgalay, laysaan wax ka dhalay, waaba wiilashii laysaanta laga dhalaaba imaaday isla markii wiilal badan Baydhabo ka yimid. Haye, nin Ugaar Saleemaan ahaa laysaan ku ah, nin oo maxay ahayd, nin maxay ahayd, nin maxay ahayd, nin maxay dhul bahantaa laysaan ku oo talada ku haya oo labada dhinac u tuuranaya oo marna Hawiyihii la jira, marna Daaroodka la jira, marna kula goynaya. Horta taa ogaada, anaa kashfiyey, beenaa sheegtay ma aha, anaa dul istaagay dad laysaan sheeganayay oo igu noqdeen Dhulbaante, dad laysaan sheeganayay oo igu noqdeen maxay ahayd Ugaar Saleemaan. Marka dadka noocaas oo kale aadanow iyo sida hadda oo wasiir la dhaho wasiirka oo difaac soo marayay Rashiid maa la yidhaha, Cabdirashiid oo ninka la yidhaahdo oo lugooyey Robow, ninka godka ku ridayo lacagta qaatay oo dayaarad intuu qaatay Robow duurka ka soo bixiyey oo iska dhigaya inuu Raxweyn yahay, ciduu u dhashay ma aqaane. Waa beentis, waa ogaadeen, waa awalyaxan wey, dantaada inuu ka shaqaynayo iska dhigaya, waa been. Goduu ku riday wasiirkii Robow, ninka godka ku ridi waa ninkaas. Sababta heshiisyo iyadoo la gelinuu keenay wadaadkii, lacagtiisa wuu cunay, Maraykanay lacag ku cuneen, duqiina intay kusoo rideen heshiisyo oo dhab iyadoo dhicin. Marka waxay dad noocaasaa jira. Marka dadka waxay dhahaan reer Mudugu baadida nin kula daydayaya badana daalna kaa badana idaadan helin raba daa'im abadke. Xildhibaanada Raxweyn noocaasaa ku jira, kuwa Lafta Gareen ka soo horjeeda ka mid ah, all of them. Ilaa ninkan waa loo jeedaa shaqadiisu, Hawiye uu la dagaalsan yahay. Nimanka Hawiye Lafta Gareen lugta ka qabanayo waa xildhibaano asalkooda Hawiye ahaa wey. Ha la baaro Lafta Gareen, warqad ha qaata iyo buug ay ka dhali abooqamay leere. Dadka annaga Raxweyn markaa iswaraysanayno ninka beertiisaa la weydiiyaa, beerta inteew beertay ahaa 20 jirow, beertay ahaa Busul, beertay ahaa Awdiinle, beertay Berdaale, Berdaale ay ka dhali abooqamay leere. Waa lays yaqaanaa tuugadan meesha wareeganaysa huteelada degan Raxweyn qaribay. Aniga ma aaminsanay inay Raxweyn yihiin, runtaan kuu sheegaya anigu aadanow.
Waay, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, ee daraad waxaan dhahay xafladda 13-ka dhalinyarada calanka way jecel yihiin, laakiin waa lasoo dhex maraya, ujeeddaa laga leeyahy waa la fangareeyay dal iyo dibadba. Laakiin isla shalay Mudulood iyo waxaa la yidhi Diglaa dhashay, Garaa la casuumay, Hobyo ilaa iyo Kismaayo inta udhexaysana waa isla leenahay. Maxay ka dhigan tahay? Miriflena lama sheegin, Mirifle lama sheegin, Mirifle.
Ha, saas waay, qayb iyo xukun baa la yidhaahdaa, divide and maxay ahayd, rule
Divide and rule.
Ha, sheekadaasay hadda qaateen dadkan wax 100 sano ka hor lagu dhaqmayey inay hadda sameeyaan iyo dadka lagu samaynayo adduunyada meeshay ka joogaanaan la yaabaya. Wax lagu dhaqmi jiray 100 sano ka hor siyaasad ahayd divide and rule wax la yidhahdo, qaybihi oo xukun. Hadda in la yidhahdo Mirifle iyo Digil ma dhalan, ayagana runtaada waaye ay dhahaan, iyo midka wataba aqligaas oo isaga inuu aqligaas shaqaynayo qaba lacag ku bixinaya la yaabana. Labadan qofa hadda la yaabana, anigu lama yaabani. Waxaan la yaabanahay ninka hadda aaminsan dadka qaybiyo xukun oo Xasan number one ka yahay, Daaroodka qaybiyey, kablalaha qaybiyey, Mariixaanka qaybiyey, oo maanta weerarku ku jiro waa weerar noocaas. Isla dadkiisa waxaasay aaminsan yihiin. Dadkii la qaybiyo la xukumo waa siyaasad dambaysa oo miradhar lahayn. Nimankii qaatay iyo kuwa keenayba waxba uma tarayso.
Laakiin shiribaaba laydiin qaaday xalay, laakiin Mirifle kuma jirin. Digil iyo daamaa dhashaa la yidhi, annaga garaa nahayaa la yidhi, Garre aa u xoog weyn Shabeellada Hoose, marka annaga iyo Garrana waa isleenahay. Maxaa kaaga baxaya shiribkaas?
Waxaa iiga baxaya qasiidadii sheekhii karaamada lahaa, Digilka u dhashay, gaar ahaan u dhashay Tuni, Sheekh Aways Alqaadiriya ayaa wuxuu arkay dadkiis, wuu arkay Digil. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: "Baydhabareejey Jannaay Fardowsa laka ooday, Mirif la diido janno galowshe mayka weele," buu yidhi. Laa ilaaha ilaa kaleentow baa la yidhaha qasiidada. Digilow la hadlaayay, war Digilow, Mirifle haddaad diidaan jannadaad diideen buu yidhi. Waa Sheekh Aways Alqaadiriy. Fiiri aragtadiisa fogayd. Baydhaba reejey Jannaay Fardowsa laka ooday, Mirif la diido janno galowshe haymaayka weele. Digil 100 sanay ku digrinahay qasiidadan leha fahmaan. Sheekha dhaafay Sheekh Aways dikrigan habeen iyo maalin qaadirida laa ilaaha ilaa kaleentow baa la yidhaha. Laa ilaaha ilaa kaleentow ma bayaalo ila Allaaho ilaa abookey wiina maaye, maka makaansheey Madiina moojey ku duuganaya maamow magaashe 200 iyo halkoo ahaaya. Qasiidooyinkan fiiri mucjizaday leedahay aan kuu sheegay qasiidadan. In Mirifluhu Digilka lagu diri doonuu sheegaya sheekhu, oo Digilka ay dhihi doonaan Mirifle ma rabno, ayuu sii dejiyey 100 sano ka hor. Fiiri, u fiirso xikmadda ku jirta. Muxuu ka waday? Tafsiirkeeda waa la daba dhaafi jir. Muxuu ka wadaa sheekha Baydhaba reesho janno firdowso? Macnaha subax buu arkay markuu Baydhaba tagay sheekha, ilan Biyooley ku dhintay markii gaaladu ka harar Talyaaniga. Markaasaa wuxuu arkaa la yidhahdaa subax iyo dad qur-aan akrinaayo, saasuu ka waday jannada. Maya, warko iyo dhammaantiisa Miriflaha in Digilkana hogaamin doonaan, dad hoggaan mudanna yihiin ayuu tusayay. Ugu yaraan ciidan ay qabaan. Digil ciidan ma leh xuraynayo, hal askari ma qabo. Siyaasad way leeyihiin, odayaal way leeyihiin, laakiin ciidan Shabeellada Hoose xukuma arkeen. 7 Digilaa la yidhaah. Toddobada Digil Shabeellada Hoose ayagaa iska leh. Hawiyaa kula dhegan, waxaa kula dhegan Habargidir, waxaa kula dhegan Biimaal, waxaa Biimaal waaba Digil iska dhaaf, Dirta Waqooyi waxaa kula dhegan, Xawaadle waxaa kula dhegan. Dad noocaas waaye Digilku. Aaba ciidankooda waayo u leeyahay Sheekh Aways, u leeyahay Baydhabo reesha janno firdoosa laka-ooda uu leeyahay. Ciidan buu helay, waa la caawiyey, waa la badbaadiyey. Meeluu ku badbaadi waaye sheekha, Digil way badbaadin waayeen. Gaar ahaan reerka asiga uu ka dhashay ayuu ka badbaadi waayey, oo gaaldil iyo wax la yidhahdaba reerkiisa. Gaaldil miya? Gaaldil wax saasaa la yidhahda, Tuni Gaaldil. Way soo ceersadeen. Afgoy u yimid, wax way u qaban waayeen. Baydhabuu ku nastay. Baydhabo kadib waxaa loo gudbiyey Bakool. Haa, marka ina adeerow, Digilkan aniga horaan u sheegay naftiisa, Sheekh Aweysaa idin sheegay inaad Miriflaha diido doontaan. Qasiidadan ha idinku filnaato oo Sheekh Aweys.